Kulanti wanaagsan dabashana qiimaha badan, waa qeybta wararka wacalaha dhinaca darasada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee ugu dambeysay. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh, waa 2dii bishii June, waa 2025. Wararkii ugu dambeeyay wacalaha dhinaca dulansiyeed ee dalka Koonfurta Korea ayaa sheegay in weerar aada u xoogan lagu soo qaaday waaxda shirkadda isgaarsiinta dalka oo dhinaca internetka ee loo yaqaano SK Telecom, SKT na sidoo kale loo soo gaabiya. Waxayna sheegeen in ay arrintani ay tahay in dad badan xogahooda lala wareegay, iyadoo 1 milyan oo qof oo macaamiisha isticmaala shirkadda ay dhibaatooyin aada u xoogan ay la kulmeen. Telecommunication Operation Association, qeybta loo yaqaano ama Korea Telecommunication Operations Association, SKT, ayaa gebi ahaanba lumisay ayaa layidhi dad aada u badan oo laga diirtay, islamarkaana xogahoodii oo dhan la shubtay. Lama garanayo howlgalkan ka dameysa Waqooyiga Korea iyo in kale, laakiinse waxay u egtahay ayaa layidhi mid sii darsanaysa dagaalka dhinaca internetka caalamka tiknolojiyadda la isku adeegsanayo. Sidoo kalena ay qaar ka mid ah dadka faraha ka xidhan ee iyagu isticmaala burcad badeed, burcad internetnimada ayaa sii badanayay waayadii ugu dambeysay, waxayna u egtahay yeeli mararka dambe sii darsanaysa. Qaar ka mid ah dadka ayaa waxay sheegeen in weeraradu ay ahaayeen kuwo isku xidhan, naxdin leh, sidoo kalena ahaa kuwo khalkhalgeliyey telefoonadooda iyo xogtooda khaaska ah. Dhinaca kalena, sida ay dowladda Iran ay sheegayso, waxa ay mar kale Iran ay dalbatay dalab hor leh oo ka imaanaya wadanka loo yaqaano ku socda wadanka Mareykanka. Waxayna sheegtay Iran oo wacad ay ku martay kuna dhaaratay in aysan haba yaraatee digdig kasta, mujaxaabin iyo weliba tuutayn ay wadaan dalalka reer galbeedka iyo hay-adooda IAEA aysan u dabci doonin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaas, Ismaaciil Baqaay, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Iran la go'aamiyey sii wadista hanaanka ballaadhinta ee uraniumka ee rayidka ah, Iranna aysan goobaynin hubka nuclearka inay suubiso, laakiinse ay wax kasta hubka nuclearka ka sokeeya ay gacanta ku dhigi doonto, ayna horumar ka sameyn doonto dhinaca biyaha, caafimaadka, tabarta nuclearka iyo sidoo kale dabaysha iyo dawooyinka. Wuxuuna sheegay inaysan haba yaraatay dowladda dalkaasi aysan u jicjici doonin arrintaas. Ismaaciil Baqaay oo qabanayay markaasi shirkii jaraa'id ayaa maanta waxa uu sheegay in dowladda Iran ay sii wadayso hanaanka. Maanta Isniina shirka jaraa'id uu qabtay wuxuu ku nuuxnuuxsaday in dowladda dalkiisu aysan haba yaraatay doonaynin inay isdhiibto. Dhinaca kalena, dowladda Iran ayaa waxa ay ka digtay in haddii wadamada reer galbeedku ay isticmaalaan tallaabooyin, ayay tiri, siyaasadeed oo u isticmaalaan warbixinta been abuurka hay-adda loo yaqaano International Atomic Energy Agency, IAEA, ay u isticmaalaan siyaasad ahaan una isticmaaleen siyaasad ahaan, ay isticmaali doonaan awood. International Atomic Energy Agency haddii aad u isticmaashaan siyaasad ahaan, annana awood ayaanu isticmaalana. Iiraanna waxay sheegtay inaysan haba yaraatee aysan ka baqanaynin hadallada digniinaha iyo hanjabaadaha ka imaanaya dhinacyada dalalka reer galbeedka isbahaysiga, ayay tiri. Waxay intaas ku dartay Iiraan inay dhinaca kale ay sii wadi doonto wadahadallada. Maraykanka ayay sheegtay in ay gebi ahaanba damaanad qaad buuxa ay ka rabto hadday doonayso in Iiraan ay wadahadal kasta ay gasho, cunaqabataynta in la qaado 100% iyo in gebi ahaanba dib loogu soo noqdo wadahadaladii 2015-kii Vienna, Austria. Waa mid ka mid ah, ayay yidhahdeen, doodaheena legitimateka ama doodaheena sharciga ah iyo xuquuqdeena insaanka iyo sidoo kale kan waaqiciga dhabta. Iiraan ayaa ku tooqaysa inay tahay wadan gebi ahaanba isku filan, waxayna sheegtay in ay rabto arrin garanti ah oo la sameeyo. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa dhowaan waxa uu sheegay inaan rajo laga qabin in wadankiisa inta loo indha guduudiyo oo loo cagajugleeyo ama cagaha dhulka loogu dhufto, loo baqabeeneeyo, kadibna uu jabsado ama uu cararo. Laakiinse waxa uu sheegay inuu cagaha dhulka kusii hay doono oo dowladdu ay haysato imkaaniyaad ay isku difaacdo. Sidoo kalena waxay sheegeen in digdigta iyo damdamta ka imaanaysa hogaamiyaha nidaamka Israa'iil ee dhigyacabka Netanyahu ay tahay, ay yidhahdeen, indhaguduudis. Indhaguduudiskaasna haddii uu ficil ku daro oo uu sameeyo in uu goobo duqeeyo, gaar ahaan uu qaado weerarada sanjabiska loo yaqaano, in ay dowladda Maraykanka u qoolaa doonto. Maraykanka ayaa u qoolaa doona, isaga ayaana ka qaadi doonaa tallaabooyin, isaga laftiisa ayaana dooni ka qaadi doonaa tallaabooyin wax ku oola iyo xanuujin aan loo meeldayin, taasoo ah in aanu goobihiisa militariga weerarno. Dhowaan waxaan soo faagnay warbixino la dusiyey oo ay direen wadamada Khaliijka ee Carbeed, kuwaasoo diiday in la weeraro dalka Iiraan. Warbixinaha ayaa taabanayay hanaanka burburka aadka u xoogan gobolka oo dhan soo gaari doona iyo in laysku fitibilaasi doono, dabadeedna ay noqon doonto dagaalka gobolka ka dhaca mid cidna aysan ka badbaadin. Waxaana Carabtu ay sheegeen inaan ayaga hadhowta lagu haraami doonin haddii ay arrintu isku bedesho dhigmaydh iyo haddii ay danaha dalka Maraykanka ee gobolka oo dhan ay burburaan, Israa'iilna ay ku dhex markaasi hafato weerarada noocan oo kale, xataa wadamada Carabeed laftooda leh ay ka xidhanto biyo mareenka istaraatiijiga Hormuus, halkaas ay ka dusaan maraakiibta sida shidaalka, agabka aadka u xoogan ee wadamada Carabeed laga soo dhuro oo ah kan la isticmaalo ee dareeraha ah iyo weliba shidaalada kala duwan, taasoo ay wadnaha farta kaga hayaan, dabadeedna inuu si rasmiya uu u burburo dhaqaalaha wadamada Carabeed ee ku tiirsan shidaalka. Dalalka Carabeed ee lixda GCC ga loo yaqaano ayaa si fardi fardi ah iyo si wadar wadara madaxweynaha dalka Mareykanka ugu kala diray waraaqo iyo weliba fariimo kafool kafool ah intii bartamihii bishii hore uu ku sugnaa wadamadaasi booqashadiisii la yaabka lahayd. Waxaana lagu ogaaday inay arrimaha noocaas oo dhan banaanka soo dhigay rabitaanka dhabta ee wadamada Carbeed iyo sida ay dantooda u heneen. Waxaana u arkeen in Iiraan awoodda dhinaca gantaalaha ee tarbeelka ay leedahay iyo saaxiibada ka dambeeya Ruushka iyo Shiinaha labaduba ay keeni karaan, ayaa layidhi, iyaguna in ay taageeraan kadibna dagaal daba dheeraada oo gobolka ka dhaca, xayiraadaha dhinaca dhaqaale ee yimaada, khalkhalka dhinaca hawooyinka diyaaradaha halkaasi mara ee wadamada Carbeed sida Emirates iyo diyaaradda Qatar Airways, Saudi Airways iyo kuwa Itixaadiya ay ka mid tahay Jordan diyaaradda ay leedahay. Dhammaantood waxaa la sheegay in ay ka cabsadeen in gobol awalba sii tiihayay oo la tiicayay colaadda Israa'iil ay ka wado iyo ninka ku qooqan gobolka ee ku doobiyaya islamarkaana galabaxaya ay ka daro dibidhal ay noqon doonto. Iiraan calaa iyo kulli xaal marka la fiiriyo hanka iyo hanaanka ay wax ku wado, waxaa weeye inay ugu yaraan daahiso dhibaatooyinka kusoo socda, xilli sidoo kalena la furfurayo kooxaheedii gobolka dhibaato aad u xoogan ay ku socoto, marka laga reebo ururka Xuutiyiinta oo iyagu ilaa iyo hadeerta adkaystay islamarkaana sii wada sutudan u haya Israa'iil. Dhinaca kalena ururka aan xuduudda lahayn, The Doctors Without Borders, ayaa waxa ay sheegeen in Qasa ay dhibaatooyin aada u xoogan ay kala kulmeen ciidamada Israa'iil ee aan xuquuqda insaanka ilaalin. Ururkan oo ah mid markaasi magaca Faransiiska loo yaqaano MSF yahay, Médecins Sans Frontières, ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay dhibaatooyin aada u xoogan ay kala kulmayaan in ay dadka reer Falastiin in yarna gargaar gaarsiiyaan, dhibaatooyinkaasina ay yihiin kuwo ula kac ah oo ay sameynayaan Israa'iil ciidankeedu. Ciidanka Israa'iil waa kuwo aan waxba ka sareeganaynin, sidoo kalena waa kuwo doonaya in ay tooshka qabadsiiyaan, dabka qabadsiiyaan in yar oo dhaqdhaqaaq kasta iyo bini'aadanimo kasta oo aanu halkaasi rabno inaan ka samayno. Waa arrin iska cad inay tahay foolxumooyin aada u xoogan, waana arrin iska cad ay yidhahdeen inay tahay dhibaatooyin gabawaris iyo sidoo kale beegsi ah oo dadka lagu sameynayo. Waxayna Médecins Sans Frontières ama Doctors Without the Borders ay ka digtay in bini'aadanimo darrada halkaasi ka socda iyo eegashada wadamada Carbeed iyo wadamada caalamka iyo kuwa reer galbeedku intaba ay tahay maqraati in laga noqdo dunuub halkaa ka soconaysa. Ciraaq waxa ay sheegtay inay baaritaan ku sameynayso kadib markii uu dhintay, ayaa la yidhi, fish ama kalluun malay aada iyo aada u tirabeela. Waxda loo yaqaano xeebta dhinaca Marshall Lands ee dalkaasi ee dhinaca koonfureed ayaa la aaminsan yahay in la arkay fish ama kalluun malay tirabela oo halkaasi ku gabawarmay. Wakaaladda wararka AFP ayaa sheegtay in dowladda Ciraaq ay tuhunsan tahay in arrintani ay ula kac tahay. Wararka ayaa xaqiijinaya in deegaanka Ibnu Najiim ee u dhow koonfurta Najaf lagu arkay sawiro muujinaya tiro aada u fara badan oo balaayiin ama malaayiin ku dhow oo kalluun ah oo soo caariyey, kuwaasoo badda korkeeda ku geeriyooday. Waxaana la sheegay in arrinta noocan oo kale ay tahay khatar aada u xoogan. Dalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer baaritaano aan ku sameynay waxaanu aragnay kalluun dhimanaya oo si tarab taraba u geeriyoonaya, taasoo aynu baaritaano ka sameynay sanadii 2020 ilaa 2019, iyadoo oo weegasi la sheegay in ay ahaayeen kuwa ay keentay cimiladu ama kuwa ay keentay sunta maraakiibta ee badda ku shubaysa. Dalka Ciraaq isaguna ah wadan gebi ahaan baa rogmaday kadib markii weerar lagu qaaday 2003-dii ayaa u muuqda mid dhibaatooyin aada u xoogan la kulmay. Hagaag, daawadayaashana qiimaha badan, qaybta wararka caalamka dhinaca warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalkaasi kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.